Dhammaan waan u mahadnaqayaa cid kastoo kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, hadalka runtii aad baa looga hadlay, mid taariikheed iyo mid waane intaba waa la yidhi. Waxaa Ilaahay mahadiya sanadkii 32aad in masaajidka Calimataan lagu qabanayo, 32 sano, 1992kii, maantana ay tahay 2024kii. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya culimadii maalintii fikirkaa heshay inay saddexdii sheekhay bilaabay saddexdoodii hor fadhiyaan. Anuu ka afraad baan ahaa. Hadii jeer laysma siiyo guul aanad lahayn. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre imika halkaas fadhiyey, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri iyo Sheekh Maxamed Deeq, sheekhay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan way joogaan. Waxaan jecelahay uun inaan idinku yaro baraarujiyo ardayda aad bay u wanaagsanaayeen, laakiin sanad walba maxaa inoo muuqan kara inaan idinku sii baraarujiyo. Kow, waxaan idinku baraarujin lahaa codkii ugu wanaagsanaa waa dalka oo dhan, idinka maaha, dalka oo dhan codka qur'aanka aadaan usii qurxin. Qodobka labaad ee aan ardayda kula wada dardaarmaya, fariintaasoo dalkao dhan gaadhsiinayaana, waxa weeye alwaqfu waalibtidaa. Halka lagu istaagayo iyo halka laga bilaabayo ardayda ha kuwa dadaasho. Wa bacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi waalibtidaa. Halkaas halka macallimiintu ha ugu dadaalaan halkuu ardaygu khaasatan markuu qur-aanka dhammeeyo. Qodobka kale, ardaydeena qiraa'aadkii iyo ijaasadii bay gaadheen, qur-aankii in badan bay soo wadeen. Ijaasadii iyo marka la galo waxa dhacda xagga ijaasada iyo xagga qiraa'aadka ardaydu u badataa, xaggii muraajacada iyo waxa yaraada subciskii. Ila talacuma iyo shaki bay ardayga ku celcelisaa, ila xifdiga waa la ilaaliyaaye. Taana waxaan odhan lahaa marka ay qiraa'aadka iyo ijaasada ku dhex jiraan subaca qur-aankana ha badiyaan. Taasina way ii yara muuqataa. Intaasi waa in aan ka dabageyn lahaa tartanka qur-aanka kariimka. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu ubadkeenna dhiiri gelinno iyo qodobo kale. Macnaheedu maaha inagu gobol gaaraynu la soconnaa, maaha, waa wada gobolku, waa gobolladeennii, ardaydu waa wada ardaydeenii, barnaamijku waa wada barnaamijkeennii, nasiibkuna waa halkiisa. Gobolkii inoo soo baxaaba waa keeni. Marka sanadkan isagaa ardaydu way wada wanaagsanayd, waxay ku kala qaadeen wax yar yar bay ku kala qaadeen. Guddida afkoodii waa kii ku hadlay walaalkeen Macalin Xuseen, waa kii ku hadlay. Marka waxaan jecelahay in aynu taa dareensanaano. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan macallimiinta guddoonsiino shahaadatu shukri wa shahaadatu taqdiir. Waxa aan u yeedhayaa musxafna iisoo raaciya. Waxaan u yeedhayaa Asheekh Cabdullaahi Xuseen Baraawe, labada wasiir ay soo istaagaan. Waxaa kaloo ii soo istaagay geeni. Gobolku waa gobolkeeni, inagu waa isla inagii, soo maha? Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Muscab Axmed Ibraahim, gobolka Awdal, magaalada Boorama. Allahu akbar, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad ardaygaa ayaa ku guulaystay, wuxuu qaadan doonaa jaa'isada Allah. Shahaadadana u dhiiba, alaabti kalena usoo dhiiba, shandad, saacad, iyaga waxbaa u dheer. Muscab Axmed Ibraahim gobolka Awdal ayuu ka socdaa. Gobolka Awdal gobol sahlan maaha. Sanadkii hore wankay galeen tuur bixiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobolladu waa tartameen. Waxaa galay Sharmaarke Cabdiraxmaan Axmed, gobolka Awdal, Boorama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Lacagta uunbaa ka duwan, inta kale waa jaa-isadihii. Waa jaa-isaduna xagga lacagta waa $4,000. Shahaadadana u dhiiba. Mayla socotaan? Maxaa igu hadhay? Maxaa igu hadhay? Talowanku halkuu maray? Dhagaha fura ka sii qadima. Mar labaad, mar saddexaad, ilya cawriba la gobolka Togdheer ayaa helay, Burco. Cabdishakuur Maxamed Bile kaalinta koowaad isagaa haysta. Ha soo dhowaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Igu celiya. $6,000na wuu qaadanayaa. Gobolka Togdheer waxay maqashay ciyaarihii bay heleene, war qur-aankii bay heleen. Ka Ardaydaas aad u soo dhawaysaanna waa laydinka sugayaa Togdheeray.